Markaan se moobilada tiri baan galkii aan qaadaba ama moobilka aan kor usoo qaado, bogoskiisaba uu madhan yahay. Meesha waxaa ku jira chargerka iyo earphoneka iyo batterigii. Markaan xoogay waday ee aan arkay dee inaanay kasoo raynaynin, anna warwar iyo xoogay tashuush maskaxda igu furmay oo aan dee yara warwaray, dhacdadiina aan la yaabanahay, baan albaabkii meherada iska soo xidhay. Marka aabbahay baan wacay. Aabbahay waa nin culimaa, qur-aan buu ku akhriyay. Gabadhu markaa weli meesha way fadhidaa, meheradihii magaaladu way wada xidhan yihiin, cid kaloo dad badan suuqii mari maayaan, qof qof caraaba. Markaa gabadhii markii bacdii uu qaaday abtigay ee qur-aankii bilaabay ayay gabadhii kacday, sidii qof tallaabo dheeraynayo orodna ku yara jiray oo u dhaqaaqday. Marka ay naga libidhay ee bidhaanteeda ay naga qarsoontay baan isweydiinay gabadhu maxay ahayd. Gabadha 4tii ilaa iyo 11kii habeenimo meesha fadhida. Waad mahadsantihiin bahda Galaydh Media iyo saaxiibka Xasan Galaydhba. Waxaan doonayaa inaan bal idinla wadaago qisadan aan dhowaan maqaalka ka sameeyey oo ah dhacday soo martay. Qisadan waxaa dhowaan daawaday muuqaal nin lagu qabtay magaalada Hargeysa oo sixiroola. Markaa sheekadaasi markaan daawanayay waxay soo xasuusisay qisay ku dhacday 2017. Waxaan jeclaystay markaa inaan maqaal ka sameeyo, maqaalkaas baraha bulshada ku baahay. Waa idinka mahad celinayaa maadaama dad badanna ay soo codsadeen in muuqaal qisada aan kasoo sameeyo, bahda Galaydh Media inaad fursadan ii siisaan. Qisadan waxay dhacday 2017. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqeeya meheradaha magaalada, gaar ahaan meheradaha electroniga lagu iibiyo. Galab galbaha ka mid a anoo meheradii furay oo aniga nin aanu saaxiibanahay aanu shaqaynayno ayaa waxaa noo yimi nin deg deg uu ka muuqdo oo teleefon ku hadlaya. Ninkii meheradii buu soo galay, moobiladii meheradda yaallay buu weydiiyey. Moobiladii baan qiimahoodii u sheegay. Moobiladii markaan qiimahoodii u sheegay, moobil ka mid a moobiladii qeybta hore moobilada sambalka la saaro, moobil ka mid a moobiladii saarnaa buu yiri: "Moobilka iga iibi, 210 iga sii." Moobilku markaa 190 baan siinayey. Waxaan ku uhi: "Moobilka 190 baan siiyaa, 210 maaha." Wuxuu yiri: "War mee 210kaad iga siinaysaa, wixii kalena waad iga daynaysaa." Adugu hadalkii waa isku yeero celcelinay. Aakhirkii markuu isaguna halkii kasoo dhaqaaqi waayeyba ayuu yiri: "Hoo bacdan." Bac madow markaa ii dhiibay. "Bacdan hoo, moobilka igu rid, sidoo kalena laba calculator igu dar, waxaan kusoo qaadayaa lacagta." Moobilkii waan soo qaaday. Moobilka markaa wuxuu igu yiri: "Ha iga tijaabinin." Moobilkii waan tijaabiyey, aniga ninkii saaxiibkay ila joogay, nin Salebaan Cismaan Maxamed la yidhaahdo. Markaa moobilkii waan tijaabinay, isagii labadii calculator baan bacdi ku ridnay. Waxaan saaray markaa miis dambe oo computer database meherada ugu jiray. Computerkii meheradaan kaga shaqeynay miisku saarnay xagga dambe yaalay baan isagana kor saaray. Waan iska fadhiisanay. Ninkii saaxiibkii markaa igu ninka waa ka shakiyey. Cabaar markaan yara joognay baan dabadoo yara baxay. Waxaan eegay ninkii wax meelaha kasoo muuqdo ama soo socda, waxba waan arki waayey. Waxaan si moobilkii soo saaro, moobiladii kale ku dar ama miiskii marka hore bartii aan kasoo saaray ku celi. Bacdii baan furay, bacdii moobilkii kuma jiro. Marka bacdii labadii calculator, chargerkii iyo earphonadii iyo bayterigii moobilka lagu tegay. Marka waxaan isweydiinay oo aanu dib ugu noqonay xusuustayda moobilka, waxaan dee aanu xaqiiqsanay inaan meesha ku riday, inaan cid dambe noo soo gelin. Markaa shaki baa nagu dhacay, waanu dareennay inaanay wax qaldan yihiin oo dee sixir iyo ay wax jiraan. Markaasaanu dib biskaanu qabsanay moobilkii, alaabtii intii kale soo hadhay baanu meeshoodii saarnay. Nin abtiyaah baan markaa wacay oo dhalinyarada aanu asxaabtana nahay, abtigayna ah, Ismaaciil Cumar la yidhaahdo. Waxaan ku iri markaa hawshaas ay ku dhacday, waxaan uga sheekeeyey qisada ay ku dhacday iyo sida ay wax u jiraan. Ninkii markaa uu noo yimi, isaguna abtigay ahaa, waa iska wada sheekaysanay. Waxaa dhacday markaa ninku markuu saa nooga baxay, ninkan sixiroolaha, gabadh baa soo fadhiisatay meherada kidinkeeda. Gabadhaa meherada kidinkeeda soo fadhiisatay, iriday fadhiisatay. Gabadhii way fadhiday. Cabaar markii ay fadhiday way yeedhay, xugta: "Walaal, nimankaasaan ka baqayaa meesha hormarmaraye, igala hadal." Markaa waa niman meesha taagtaagnaayo meherad naga soo horjeeday. Waxaan ku walaal, meesha waa kidinkii meherada, bal xaggan u yaro durug, anaa kaala hadlaya hadday kula hadlaane. Markaa gabadhu, abtigay markuu loo yimi, waxaan ka wada sheekaysanay sheekadii sixirka. Gabadhu sheekadayda way la socotaayo, markaanu sheekadan ka sheekaynayno wayna soo eegaysaa, way dhoola cadaynaysaa, waad aragnay inay sheekadayda la socoto. Gabadhii meeshii bay iska fadhiday. Maanaan tahlin mar dambe inaan ku nidhaahno kidinka meherada ka kac. Gabadhii meeshii bay iska fadhiday. Markaa waa casar ilaa 4tii iyo wax. Goor 8:40 ay tahay baanu meheradii xidhnay. Waanu tagnay markaa meherad kaloo supermarket oo aan naga fogeyno, isaguna abtig nin abtiy ah uu leeyahay baanu tagnay. Halkii baanu sheekadii kaga sheekaysanay. Nin kaloo dhalinyaro oo qisadani horey ugu dhacday ayaa noo yimi, waanu caweynay. Goor 11kii oo dhadhow ay tahay baanu meheradii dib ugu soo noqonay, aniga iyo abtigaygii supermarketka joogay iyo saddexdeedii nin ee marka hore meesha ka tagnay. Bacdii uu ninku ii dhiibay oo markaa taalla meheradda horteeda oo aan kusoo tuurnay casarkii ayuu abtigay qaaday. Mumin baa la yihahdaa, wuxuu ka mid yahay isaguna waa ninka supermarketka haystay. Qur-aan buu ku akhriyay. Gabadhu markaa weli meesha way fadhidaa, meheradihii magaaladu way wada xidhan yihiin, Cid kaloo dad badan suuqii mari maayaan, qof qof caraaba. Markaa gabadhii markii bacdii uu qaaday abtigay ee qur-aankii bilaabay ayay gabadhii kacday, sidii qof tallaabo dheeraynayo orodna ku yara jiray oo u dhaqaaqday. Markii ay naga libidhay ee bidhaanteeda ay naga qarsoontay baan isweydiinay gabadhu maxay ahayd. Gabadha 4tii ilaa iyo 11kii habeennimo meesha fadhida. Markaa in iyaduna sheekadan un qayb ka ahayd waanu dareennay. Meheradii baanu furnay, alaabtii meesha taallay baanu tirinay, kombyuutaradii iyo moobiladii kale meesha yaallay. Meheradii baanu iska xidhnay, waanu iska kala carrownay. Subaxii baan kusoo noqday markaa meheradii. Subaxii 8dii markaan furay ayaan isidhi moobiladii inan baa isoo gashay. Markaa mobil bay igu tiri iga iibi. Inan iska caadi ahayd iyadoo adeeg wadato, mobil iiba doonaysa. Inantii markay igu tiri mobilka iga iibi, ayaan isidhi mobilkii noocii ay doonaysay kartoonkii mobilada ku jireen uga soo saar. Kartoonkaas bogoska aan soo qabtay waxaa ku jira chargerkii iyo earphonekii iyo bayterigii. Markaasaan markaan ilaa saddex mobil marayay aan arkay inay wax qaldan yihiin, ayaa mobil noocii ay doonaysay oo khaanad dambe ku jiray oo xalay markaan mobilada tirinayna meeshaan ku ogaa ayaan isidhi kaa u soo saar. Khaanadii dambaan furay, mobilkaas ka soo saar. Isagana sida si leeg meesha waxaa ku jira galkii iyo waxaan ka wadaa bayterigii iyo chargerkii iyo earphonadii unbaa ku jira. Markaasaan arkay in arrinku aanu caadigii ahayn oo wax weyn ay qaldan yihiin. Markaa inantii waxaan ku uri walaal mobilkaasi uga dhammaaday, ma hayo. Way iska tagtay inantii. Meheradii baan hoosta ka soo xidhay, waan weysaystay, adkaar baan akhristay, laba ragcadood baan tukaday. Mobiladii baan alaabtii baan dib u tiriyey. Marka laga reebo afartii mobil ee inantu intay ila joogtay aan waayey, alaabtii intii kale way dhan tahay. Markaan arkay alaabtii inay dhan tahay, meheradii baan iska furtay. Xoogay warwar waa igu yara jiray. Meheradii markaan iska furay waan iska shaqeeyey. Duhurkii baan ka rawaxay, casarkii baan dib ugu soo noqday. Marka casarkii markaan soo noqonayo waxaan go'aansaday meheradda inaanan furin anigoo adkaar akhristo, aayad kursida akhristo. Haddana Ilaahay amarkii may suurtoobin. Meheradii baan furay, waxaan se moobilada iyo alaabtii tiri. Markaan se moobilada tiri baan galkii aan qaadaba ama moobilka aan kor usoo qaado bogoskiisaba uu madhan yahay. Meesha waxaa ku jira chargerkii iyo earphoneka iyo bayterigii. Markaan xoogay waday ee aan arkay dee inaanay kasoo raynaynin, anna warwar iyo xoogay tashuush maskaxda igu furmay oo aan dee yara warwaray, dhacdadiina aan la yaabanahay, baan albaabkii meheradda iska soo xidhay. Marka aabbahay baan wacay. Aabbahay waa nin culimaa. Marka waxaan u sheegay qisada igu dhacday. Hargeysuu joogay. Wuxuu igu yidhi markaa ilaa iyo intaan ku imaanayo meheradda ha furin, iska xidh, adkaarta akhriso, iskaga tag. Marka waan iskaga tegay meheradii, waan xidhay. Waxaan la hadlay inankii meheradda lahaa. Waxaan ku yidhi 2 casho hawl baan yeeshay, meheradii ma furayo. Isaguna markaa safar buu ku maqnaa, cid kaloo furi karaysan markaa ma jiro, meheradda anaa ka mas-uulahaa oo haye. Marka waxaan ku yidhi meheradii waan ka tegayaa, 2 casho hawl baan yeeshay, waana dan adag, meheradiina ma furi karayo, saa ula soco. Meheradii waan xidhay, waan iskaga tegey. Galabtii dambe uu ii yimi aabe, annagii aabbaa meheradii furnay, qur-aan buu ku akhriyey, alaabtii baanu tirinay. Marka laga reebo 13 moobil oo horey aan waayey, oo qaybna casirkii aan waayey, qaybna afar ka midana aan waayey subaxii, midna kaa uu ninku qaatay uu ahaa. Alaabtii intii kale meheraddu way dhammayd. Marka waxaan isla go'aansanay ama aan aabe u sheegay inaan lacagta moobilada iska bixinayo, sidoo kale aanan ninkii meheradda lahaa waxba la wadaagayn. Sababtuna ay ahayd nin dhallinyaraa buu ahaa, aqoon badan isumaanaan lahayn. Dabcan markaa way adag tahay qofku inuu ku aamino. Qisada noocaasa baa igu dhacday oo qofku wuxuu moodaya inaad waxaan adigu ama aad iibsatay ama aad musuqmaasuqday. Marka lacagtii waxna waan u diray, waxaan aad ugu mahad celinaya isaguna ninka aanu saaxiibada ahayn, Salebaan Cismaan, oo ka mid ahaa dadkii igala qayb qaatay dee khasaare igu dhacay. Marka laba dhibaato iga soo gaadhay oo ah mid in dee wixii akoonkayga ku jiray baan ku khasbanaaday inaan ku bixiyo alaabtaas xirooluhu ka qaatay meheradda. Marka aniga aabahay baa qaybsanay oo isla go'aansanay inaan lacagtii bixino. Meheradiina waxaan go'aansaday inaan shaqadii iskaga tago. Labada markaa dhibaatay ugu waaweyn iga soo gaadhay waxay shaqadii inaan ka tegay oo shaqa la'aan igu dhacday, oo nin dhalinyaro oo shaqaysanay oo shaqo haystay oo suuqii shaqa la'aan ugu baxsaday, iyo in wixii akoonkayga igu jirayba dee aan faaruqiyo oo aan ku bixiyey lacagtii moobiladii la xaday. Dabcan qisadii meheradii sidii baan kaga tegay. Meheradii iyo hawshiina sidii bay ku kala dhamaadeen, wax dambe may waayin. Waxaan doonayaa inaan fursadda uga faa'iidaysto, iyagana aan u mahad celiyo aabbahay oo hawshaa door weyn igala qayb qaatay tala ahaan iyo saaxiibka Salebaan.